Iyo dadka raba hadda inay xareeyaan.
Dadka ugu horreeyey oo ii yimi waa idinku bishaareynaya. Waxaa laga yaaba sanadka dad badan inay idin yimaadaan oo laga gaaro inta doorashada dhicin, dadka bisha Inta lakala wareegayo xilkii la wareejinayo, ilaa isaga markuu yimaado isla marka sharciga ma sameynayo.
iyo inta lala kala wareegayay. Si fiican.
Dadka ugu bishaareynaya, dadkii xilli hore xaraystay, xilli hore dadkooda imaanayaan. Joe Biden wuxuu rabaa inuu ku tartamo, xisbigiisa ka wada inay ku tartamaan mashruucan ay keeneen, ay yidhahdaan dad intaas ayaan keenaynaa ama way joogaan ama mashruucan Welcome Corps. Dadkii hadda aan shanaad xataa u buuxinay reerkood qaar waa la aqbalay. Shanaad waxba kama sugda, 2 bilood ka hor bay. Marka dadka inay hadda iminka xataa dadka sponsor oo diyaar ku ah inay reerahooda ay iminka sponsoraan, waan kula talinaya ay Trump ka gaarsiiyaan. Haddii Ilaahay qof ugu qoran yahay, qof kastoo Maraykan imaanaya Looxal Maxfuud bay ugu qoran tahay.
Waa run, bariiskaaga cidnama celin karto.
Bariiska cidna ma celinaysa. Aniga fikradda qaba waxa weeyaan Trump iyo maxaa la yidhaahdaa iyo cid kale Inaysan joojinaynin ninkii jooga Ethiopia ama Kenya, haddii Maraykan ay ugu qoran tahay inuu imaan doono.
cid kale toona. Ugu dambeyntii, waxaa jira barnaamij cusub oo dadka derbiga kasoo booday ama iyaguna si guud sharci darro kusoo galay Maraykanka u dan ah, isla markaana maalmahan uu xafiiskiinu ku foognaa inuu dadka u xareeya ama u sameeyo. Ee barnaamijkaas muxuu yahay?
Barnaamijkan waa barnaamij difaacaya qof kasta oo qaab sharci darra ah kusoo gala dalka Maraykanka. Anigu ma isticmaalo ereyga dadka derbiga kasoo booday. Qof kasta oo magangelya doon ah dalka Maraykanka yimi ayuu xaq u leeyahay sharciga. Yurub qofku markuu tahriib soo galo uu yimaado waxaa la yidhahdaa magangelya doon. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo dalkan yimi Maraykanka oo magangelya doon inuu noloshiisa bedelo, si dad badan hore ay waddadan u sameeyeen, waalidiinteenii, dadkeeni, ehelkeeni marka hore waddadan soo maray, qaarkood qaar qaxooti u yimaadeen, ayuu sharcigan caawinaya. Sharcigan waxaa la yihahdaa TPS baa la yihahdaa. TPS waxa weye waa sharci kumeel gaara, temporary protection status baa la yihahdaa. Waa sharci kumeel gaara oo caawinaysa qofkani inuu dhowr faa'iido uu ka heli karo. Waxyaalaha ka mid waxa weeyaan inuu qofkani aanan la kaxayn karin ama la musaafirin karin. Marka qofka wuxuu noqonayaa gaasha.
Waxaa lagu damaanad qaadaya inaan la musaafirin karin.
In lagu musaafirin karin.
Kow.
Taas musaafiriintaasi markaa TPS kaad xarayso aad hesho, waxyaalaha kusii caawin waxa weeye inaad work permit kale isla markaa heshid.
Oo ah kaarkii shaqada aad ku shaqaysanaysay.
Kaarkii shaqada.
Weliba imika waa la kordhiyey, muddo 5 sanaa baa laga dhigay.
Muddo 5 sana laga dhigay. Marka waa la koriyey. Ka saddexaad ee faa'iidada leh waxa weeyaan iminka 18 bilood baa TPS ka sharci kumeel gaarka laga dhigayo, ilaa 2026 March ayuu ku ekaanaya. Hadhow waxa laga in lagu kordhiyo dadka Soomaalida. Ta saddexaad waxa weeyaan qof dhalinyaraayo wadankii aada u shaqeeyo, sanad joogay oo yaro rafaadsan baa wuxuu isleeyahay yaro booqa dadkaaga, ehelkaaga iyo yaro bax. Marka travel document laga yaaba inuu helo.
Maadaamuu TPS ka haysto, isagoo sharci haysan waddanku ka yara bixi karaa.
TPS Uu ka yara bixi Wuu kusoo laaban karaa.
kadibna wuu soo noqon Laakiin waa hadduu sheegto, soo maaha arrin daruuriya?
Arrin daruuriya markuu sheegto, laakiin weli way ku siinaysaa faa'iidadan weeyaan. Marka TPS-ka dad badan baa laga yaabaa, Farxay, inay yidhaahdaan waa shay nalagu qaldayo ama shay khiyaamo u eg. Anigu shaksiyan isma lihi. Wax waliba oo lasoo saaro ama sharci ama gobol ha ka soo baxo ama federal ha ka soo baxo ama Congresska ha ka soo baxo ama mid dowladda madaxweynaha ka soo baxo, waa wax kasta way cad yihiin. Teeni Soomaalida maan xeerka inta laska qoray oo aan xeerka lagu dhaqmaynin ama xeerka loo arkay wax malayacni kan waxa wax kasta soo baxa way caddahay, wayna ku qorayaan disadvantage uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatada uu keenayo. Marka TPS ka waxaan isleeyahay dhalinyaro badan buu caawin karaa oo Soomaaliyeed oo gobolkan ah.
Soo qofku kalama tashan karo qofka lawyerkiisa ama qareenkiisa?
Waxyaalahan kula talinaya Waxyaalahan dadka kula talinaya waxaa ka mid ah sharcigan iminka Soomaalida loo ogolaaday in ay la tashtaan qof kasta lawyerkiisa, uu yidhaahdo sharcigan maxareynaysa.
hor intaanu xaraynba.
Waxyaalaha cajiib waxaa ka mid ah lawyerada dhammaantood sharcigan uu la socda, sharci kastaba waddanka soo baxaya. Marka qof kastoo kiiskiisa uu hayo wuxuu ku dadaalay sharcigan hadduu uu faa'iido u yahay inuu la xiriiro. Laba arrimood buu ula xiriiraya: laba oo qof kiiskiisa haya inuu hore u socdo uu doonayo, laba faa'iida ugu jirto oo sharcigan kusoo saaro qofka inuu lacag ka qaato. Marka qof kasta way u direen, intaan ogahay email u wada direen, waxay dhahaan sharcigan wuu ku caawin karaa, wuu samayn karaa. Haddiisan email kuu soo dirin, la fariisa lawyerkaaga, weydii inaad sharcigan aad qaadanayso ay ku fiican tahay iyo inaadan qaadanaynin. Waxaan qiyaasaya 85% inuu lawyer kasta ogolaan doono sharciga.
Marka xafiiskiinu way ka caawin karaan dadkaasi inay xareeyaan si lamida siduu lawyerku uga xareyn karo.
Waan ka caawin waan ka Caawin karaa. Aniguna waxaan kaga duwanahay lawyerka, anagu ma nihin lawyer ama ma nihin dad dowladda ka shaqeeya.
Law firm.
Anagu waxaan nahay profit organization gaara oo iskeed u shaqeeya oo madax bannaan.
Waan ka caawin karnaa qiimaha uu lawyer u sheegay, qiimo aad ugu yar baan ka caawin doonaa. Dhalinyarada badan saan wadanka soo galay waxay ku jiraan halgan bay ku jiraan inay gaari iibsadaan, inay guri kalaystaan, inay dadkooda caawiyaan, inay dadkooda biil u diraan. Yani waa dhalinyaro aan aada u bogaadinayo oo energy badan ama tamar badan haysta oo aan isleeyahay energy inay ka faa'iidaystaan weeyaan.
Maasha Allah.
Marka ma awoodaan maanta inay 1500 ama 2000 ama 1400 ama 2000 inay iskaga bixiyaan TPS formkeeda. Marka annaga oo u fudeydinayna, waan ka caawinayna, kuma oranayna waa bilaash, laakiin intii markaa awoodi weydo markaa si kale annaga u caawin doono, intii awooddo markaa qiimo yar oo fee ayaan ka qaadi doonaa si aan ugu buuxino TPS.
Qofku haddii uu xaraystay sharciyadiisii ama waxaa loo yaqaano asylum formka, miyay saameyn ku keenaysaa inuu TPS ka xaraysto? Taa waxaan ka wadaa, TPS iyo asylumka hal mar ma la wada xaraysan karaa mise waa inaad mid un go'daa?
Labaduba ma saameynayso. Asylumka aad xaraysay sharciga TPS ka ma saameynayo, TPS kana ma saameynayo asylumka aad xaraysay.
Marka labadooda waa la wada xaraysan karaa?
Labada waad xaraysan kartaa, lawyerkaaga waa la tashanaysa, laakiin keliya waxa weeyaan inaan ogaano qofka magangelyo waddanka weydiistay ama sharciga magangelyada weydiistay TPS ma xaraysan karaa? Haa, wuu xaraysan karaa. Saameyn ma ku yeelan karaa? Maya, kuma yeelan karo. Saameyn cad oo maanta aan oran karno Farax uu ku yeelanaya ma jirto. Taa laftigeeda qofka dib u geliya USIC, USIC dib uu u geli karaa, wuu eegi karaa sida u qoran yahay qoraalka.
USICS.
Waxaan lagu qeexay inuusan wax dhibaataa ku imaan karin. Marka taana lawyer kula tashanay. Sidoo kale garsoorka maxkamadda ayaa mararka qaarkood ka oranaysa asylum seekerka xaq uma lihid, laakiin waxaad xaq u leedahay TPS baad u leedahay, laakiin dacwadaada waa sii wadi karta adiga lawyerkaaga. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaysan wax saameyna ku yeelan karin labada sharci.
Ugu dambeyn, Maxamedow, maxaad nagaga tegaysaa marka laga hadlayo group 5-ka, TPS-ka iyo waxyaabaha aynu kasoo hadalnay oo dhan?
Dhammaan kulle wada geedi baan nahay. Geedi waxa lagu yahay Maraykan iyo Yurub iyo wadamada badan. Nin waliba nolol buu doonaya inuu raadsado, noloshu maanta ku jiro nolol ka wanaagsan. Dad badan baa igu yidhahda, "Maxamed, dad badan baa rabta inaad waddanka kasoo qaxiso, dad badan baa rabta inaad Maraykan keento, dad badan baa rabta inaad Yurub keento." Waxaan leeyahay qof kastoo ka faa'iidaysan kara in wax barto, noloshiisa bedelo. Ninka maanta xaggan dhakhtarnimo ku barto waddankiisu tegi kara, ka anfici kara. Dhalinyaro badan baa xagga ka tagta aan garanayo, dhakhaatiira waddankooda maanta wax tara. Dad badan oo xirfadaha guryaha lagu dhiso bartay ayaa jira halka ka tegay. Dad badan oo technologyga bartay baa jira, iminka shirkadaha ugu waaweyn ee Hormuudda kamid tahay, Telesom kamid tahay, ka shaqeeya. Dad badan oo halkan ka bartay aqoonta bulsho oo tegay wax ka bedelay baa jira. Dad badan oo mataqaanaa jaamacado furi karaa jira. Dad badan oo profit sameeya oo tegi kara oo organization, non profit organization sameyn kara oo dalkooda uga faa'iideyn kara ayaa jira. Donation bay sameyn karaan, way tegi karaan bulsho badan oo Soomaaliyeed. Marka aniga kama soo horjeedo in dalka, yani maxaa la yidhahda, laga soo tago ama gobolka laga soo tago oo qofka waddanka raadsan. Nabi sal slam waa xadiis caadi, qofka inuu deegaankiisa bedelo oo deegaankan wax ka raadsado.
Hadday nolosha kugu adkaato,
Haddii nolosha kugu adkaato, cilmiga aad ka raadsatid gobol aad gobolkaada cilmigaada dembi kuma jirto, ajir baad ka helaysaa markaad cilmi meel aad ka doonato, aad cilmi aado. Yani waxaan ka wadaa in qof kasta oo ku faa'iidaysan kara inuu wadan ama China ama wadamada Turkiya ama Asiadan, wadamada fiican, Maraykanka, Yurub, wax noloshiisa u arko inuu wax ka bedeli karo isaga qoyskiisa, inuu ka bedelo. Nina ma doonayo inuu gaajo hooyadii ku seexato, aabihina ku seexdo, isaguna uu saa ku noolaado, guri kasoo kaco, canjeerada biilka la soo diray uu sugayo. Qof kasta aniga oo dhalinyaro ah oo dhegeysanaya oo isbedel doon inuu sameeyo, meel weliba oo khayr kugu jira oo xalaala oo aan dembi ahayn oo aad diintaada aanan kasoo horjeedin, inaad wax ka baratid ama ka shaqo doontid way ku banaan tahay. Taas waa kow. Labo, dadka sharciyada aan xareen sida group 5 oo kale oo eheladooda u diyaara inay xareeyaan oo ku dhiiradaan, waqtiguna aad buu u kooban yahay. Dhalinyarada kale ee dhawaan iyo magangelya doonka ah, iyaguna waxaan kula talinaya wax kasta oo fursad aad u aragtid baar. Cidna adoo gurigaaga jooga fursad kuma keenayso. Haddaad aragtid Maxamed inuu xog badan hayo, lacag kaa qaadi maayo. U tag Maxamed oo sharcigaas aan arkay, see u aragtaa? Haddaan garan waayo, lawyer aan garanayaan kuu diraya. Noo imaada xafiiska, na weydiiya wax kasta oo aad wax ku heli kartaan, hadday shaqo tahay, hadday work permit tahay, haddii maxaa la yirahdaa TPS aad rabtaa inaad fahamtaan in immigration oo procedure ama process ah, noo yimaada, na weydiiya. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee gobolka Maraykanka, ee gobolka Minnesota gaar ahaan Maraykanka ku nool, waxaan kula talinayaa qof kasta oo aan wadanka lagaga soo horreeyey inuu fursad iska qayb qaato. Kii ku caawin kara qofka inuu shaqo geeyo inuu ku dadaalo. Kii raba in dad badan baa jira raba inay wax bartaan, laakiin waddadii waxbarashada aanan aqoonin, xagee mari karaan, stage ka bilaabi karaan si ay waxbarashada u gaaro. Dadka waxbarashada takhasuska ku ah waa inay arrinta ka caawiyaan dhalinyarada si ay waxbarashada u gaaro. Saddex, qof kasta oo doonaya si uu horumar u sameeyo ama business rabo inuu u asaaso inuu ka qayb qaato. Yani doorka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Maraykanka waxaad moodaa inuu aad u yaryahay.
Inta aniga aan leeyahay waa aragnimadeeda. Marka inay dhalinyaradani ay garab siiyaan, aysan nolosha ku xumayn, nolosha isbedelaya. Watilka ayaam nudaawiluhaa bayna naas. Nolosha dadku Ilahay uu ku wareejiya. Ninkaad maanta caawinayso waxa laga yaabaa beri adoo waayeel inuu ku caawiyo. Waxaa laga yaabaa inaad ku baxsatid, inaad garab u noqotid. Nina lacag ha ka hagaran, nina gaari ha ka hagaran, nina meel uu seexdo ha ka hagaran. Qof kasta dadaalkiisa maalin buu helayaa.
Maasha Allah, sax.
Man jadda wajad, qofkii raba inuu dadaalo meel fiican buu gaaray. Dadaalkaas qofka gaari doono yuusan beri kugu noqon nabar iyo caqabad oo aad maalin ka aqoomanayso. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah waddankan ku nool ama qof kasta oo waayeel.